Lacagta dhibaatada aad u soo marto waa laguu soo gumaystaa, shaqaalaad noqotaa, qof baad shaqo weydiisataa, shirkad baad shaqo weydiisataa, dowlad baad shaqo weydiisataa, qof baa waktigaaga halkaa mar halkaa mar, markaad kaadi tegayso, markaad raashin cunayso, markaad dhamaynayso, markaad soo gelayso, qof baa xukumaya. Waxaasoo dhan waxaad u soo martaa inaad lacag hesho. Lacagtu inay tahay shaydaan ayaan kuu sheegaya. Qof waxa aad la shaqaysaa aanad weligaa la shaqayseen, waxaad wax weydiisataa qof aanad weligaa wax weydiisateen. Waxaasoo dhan waxaad u samaysaa lacag. Kasii daranta lacagtaasi halkay gelaysaa? Lacagtaas waxaad kusoo iibsataa alaabo shirkadaha kaa soo qaada. Lacagta aad kusoo tacabtay ee aad usoo ballanbashay ee laguu soo gumaystay, waxaad iibsataa gaari, dhar, kabo, kuraasi, muxuu ahaayey, sariir weyn, telefishin weyn, alaabo aanad isticmaalahayn. Waa lacagtaad usoo gashay gumaysiga casriga ah. Aad isku dhaafisa waan shaqaystaa, halkanaan ma intaasoo lacag ay soo gasha, guri baan ka dhistay Hargeysa, guri baan Xamar ka dhistay, halla halla halla. Aad dadka waxaasoo dhan waxaad u samaysaa gumaysi aad u martaa faan baad u martaa. Ma ogid dhaawacay kuu keenayso ruuxdaada iyo maskaxdaada. 80% Soomaalida Yurub ku dhaqan, Maraykanka hadalkiisa wadaa, 80% Soomaalida Yurub ku dhaqan, ama ha yaraada ama ha weynaata ama ha ku dhasho ama ha ku koro ama isagoo weyn ha yimaadee, wuu isku buuqsayay 80%. Sababtuna maxay tahay? Lacagta siduu u maray. Lacagtaasna waxaa la doonaya in qof kale loogu faano. Arooskii ugu weynaabaa gabadhayda loo dhigay, arooskii ugu weynaabaa wiilkayga loo dhigay, muxuu ahay, guriga ugu wanaagsan baanu ku jirnaa, shaqo wanaagsan bay inantaydu haysataa, shaqo wanaagsan buu inankaygu haystaa, guri weyn baanu kasoo dhisanay, guryo badan baanu ka dhisanay wadankii oo aan la tagahayn, halkan la joogo. Laguma sheegayo waxa ka hooseeya caruurtooda dhibaato dowladda waxay ka galeen dembi, waa kuwa ku dhashay, waxay maafiyay noqdaan. Iyada waa isku buuqsantahay. Waxa ay TikTok ugu cararayso, waxa ay Snapchatka ugu cararayso, waxa ay xafladaha ugu cararayso, waxa ay muusiga u dhegeysanayso, waxa ay kolba alaabo cusub usoo iibsanayso, waa isku buuqnaanta. Isaguna sidoo kale waxa wuxuu faraxsan yahay marka kaliya uu maqaaxida fadhiyo, qaar kale oo guryahoodii ka yimi isagana uu la sheekeysanayo, markuu warka daawanayo uu isu haystaa wax weyn. Wuxuu ka cararaya waa noloshiisa. Lacagta dadku waxay usoo maraan gumaysi, xanuun buu ku keenaa, caafimaadkoodu meel bay kaga dhacdaa lacagtaa la raadinayo. Ogow, kama soo horjeeda lacagta in la sameeyo, laakiin waxaan kasoo horjeedaa lacagta in laisu bahdilo. Maanta sida ay tahay dhaqankii reer galbeedkaynu qaadanay oo ahaa inaad lacag u noolaato. Iyagoo reer galbeedku waxay kasoo baxeen kiniisadda, waxay usoo baxeen suuqa, suuqay caabudaan. Kiniisadihii way maran yihiin maanta, badankooda masaajida laga wada dhisay, waa laga iibsaday, waayo gebigooda dukaamada iyo suuqa ayay maanta muxuu ahaye caabudaan. Sabtidii iyo Axadda meelaha buuxa waxa weeye meelaha maqaaxiya kubadda lagu daawanayo. Lacagta gumaysi badan bay dadka gelisaa, umana qalanto. Lacagtu waa waxa ugu adduunka ugu qiimaha yar leh, Ilaahayna waa lagu kala tegayaa. Haddii intaad adduunka joogto waxba may ahaateen, qof baad isu bahdishay, is hoos dhigtay. Ilaahay ma ogola dadka inay gumaysi hoos galaan, ma ogola. Waa inaad markasta madaxaaga kor taagto. Dad gaajoonaysa xitaa waxaa la yidhi haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa. Dad gaajoonaysa xitaa asxaabtii Ilaahay raalli ka noqda iyagoo gaajoonaya ayaana cidna waxba weydiisan jirin. Saddex saddex cisho, afar afar cisho, toddoba cisho saasay dhexda ugu xidhan jireen xadhigiyo iyo dhagaxaan si ay calooshooda isu tiirayaan. Innagana lacag baa loo maraa. Lacagtaas maxaa ama jaad buu siisanaya ama sigaar buu siisanaya ama alaabay siisanaysa. Soomaaliya lacag maanta dadkeena waxa halka geliya waa lacag. Mid siyaasad ku carara, mid ragga daba cararta oo diintii in yar bay siisanaya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga sheekeeyaa dad qur-aanka lacag yar siisanaya. Lacagtu uma qalanta. Haddaad maanta bilyano, waxa nambarka ugu weyn waa trillion, billion ka sarreeya, haddaad hesho qiima ma yeelan lacagtu ma laha. Waxa ka fiican waa iimaankaaga iyo sharaftaada ilaashato. Waxa ugu qaalisan adduunka ood haysataa waa Ilaahaad ku xidhnaato, waayo adduunka waad ka tegeysaa. Maanta cadceed baa jirta meesha, cadceed baa jirta saad ka aragtaan muuqaalka. Qorax baa jirta, way kulushahay.
Saacad ka bacdi ma kululaanayso. Waqtigaa iminka aan halkaa marayo ma soo noqonayo, dib iguma soo noqonayo, wuu tegey. Haddii 80 aan jiro, haddaan 100 jiro, haddaan 300 sano jiro, shalay bay ila ahaanaysa, ilbiriqsi weeye. Marka Soomaaliyey, maanta waxaa uga tagteen sharaftiinii aa gumaysi hoos gasheen waa lacag. Lacagtana wax fiican ma siisanayso. Haddii lacagtu qof wax gashanayo, uu horumar gelinayo ama buugaag ama dhisme, waxaan ka hadlaya bulshada la dhisayo. Guri la dhisaa maaha bulsho. Bulshadu way burbursantahay, guryaa la wada dhisay Hargeysa iyo Xamar. Ilaahay ugu soo noqda. Lacagtu waa karaahiyo, way ku gumaysanaysaa. Hays hoos dhiginna.